Halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA oo aad dhegeystayaal idaacaddeenna subaxnimo aad dhegeysanaysaan. Markana aynu aadno dhinacayo Qandala ee Puntland. War gurdon soo gaaray ayaa sheegaya in halkaasi ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay weerareen kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay halkaa ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka ISIS. Waxaa daba khadka telefoonka ee Puntland si toosa ugu jirta wariyaha VOA Faadimo Yaasiin. Faadimo, haddaadna maqasho, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa waxa soo kordhay iyo xaaladdu sida ay tahay.
Aad ayaa umahadsan tahay. Magaalada Qandala ayaa lagu soo waramayaa in shalay gabalgaabadkii ciidamo ka tirsan ciidamada badda Puntland iyo jamhadda uu hogaamiyo Sheekh Cabdulqaadir Muumin ee la magac baxday Khilaafada Islaamiga ah uu iska horimaad kooban ku dhex maray agagaarka degmada Qandala. Dagaalkan ciidamada badda Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay ku sugnaayeen xeebaha ku dhow dhow degmada Qandala, halka jamhadan uu hogaaminayo Sheekh Cabdulqaadir Muumin ay ku sugnaayeen magaalada Qandala. Waxaa goobjooge ku sugan agagaarka degmada Qandala ayaa VOA u sheegay in ciidamada badda Puntlandna ay ku sugnaayeen xeebta, ay adeegsanayeen hubka culus. Jamhadda qabsatay ee degmada Qandala ee Cabdulqaadir Muumin uu hogaamiyana ay xeebta difaac ka xirteen, iyaguna ay ku jawaabayeen hubka culus. Gobolkaa isugu dhacay, rasaasna way joogsatay.
Waa tahay.
Wararkii ugu dambeeyey ee
Waa tahay Faadimo, marka ma la og yahay khasaaraha ka dhashay weerarka halkaa ka dhacay?
Lama sheegi karo. Magaalada waxaa lagu soo waramayaa dad saddex qof ama afar qof aan ka badnayn inay joogaan. Isgaarsiintu way adag tahay in lala xiriiraa. Waxa wax noo sheegaya waa dadka deegaanka, xijiyeysatada iyo kalluumaysatada ka agdhow, laakiin ma aha dad ku sugan gudaha degmada Qandala ama ku sugan xeebta badda dusheeda. Waxay ii sheegeen uun inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta. Gobolka ayaa isugu dhacay. Saakay waxaa VOA u suurta gashay inay la xiriirto dadka ku sugan agagaarka degmada Qandala. Waxay ii sheegeen rasaas aan badnayn oo kasoo dhacaysa dhinaca ciidamada badda inay maqlayeen, walow dhinaca ku sugan degmada Qandala aysan jawaab bixin. Marka waxaa ku sugan degmada Qandala xeebteeda ciidamada isbahaysiga NATO oo ilaaliya biyaha gacanka Cadmeed iyo ciidamo badda Puntland. Warar ku dhow dhow ciidamada waxa ay sheegayaan inan Puntland weli weerar ay macnaha u diyaar garoobin, laakiin keliya ciidamadan ay amar u qabaan inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa xeebta, wixii Qandala ka baxaya iyo wixii soo gelaya.
Marka dagaalku waxaan u fahmay in uusan ahayn mid si toos ah gudaha magaalada uga dhacayay oo keliya uunu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada badda Puntland iyo maleeshiyaadkaasi ISIS ee deegaanka jooga.
Dagaalku saasuu ahaa, kafool kafool ma ahayn. Ciidamada badda Puntland waxa ay rasaasta kasoo ridayeen badda dusheeda, walow la sheegayo maaragtay in la isu muuqday. Kuwa kalena waxa ay ka tuurayeen xeebta. Waxaa lagu soo waramayaa inay difaac ka xirteen jamhadan uu hogaamiyey Sheekh Cabdulqaadir Muumin ee la baxday khilaafada, dhulka cirifka ku haya degmada Qandala ee miyiga ah inay difaac ka xirteen, xeebtan ay ka xirteen.
Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, Puntland ma ka hadashay marka iska horimaadka xalay aad sheegayso inuu dhex maray ciidankeeda badda iyo maleeshiyaadkaasi Qandala jooga?
Maya, cid ka hadashay ma jirto, kuwaanana ma aysan hadlin.
Waa tahay.
Laakiin degmada Qandala dadka ku sugnaa waa ay kasoo barakaceen. Dad ku dhow 10,000 oo qof baa ku noolaa. Qaybtood waxay ku sugan yihiin xeebaha udhexeeya Qandala iyo Boosaaso, oo tuulooyin yaryar oo Buruc iyo kuwa kaleeto ayay ku sugan yihiin. Qaybtood magaalada Boosaaso ay soo galeen. Marka kolley dhinacyadu waa wax hadala oo laga bixiyo ma jirto, laakiin waxaa ka jidha saansaan colaadeed baa ka jidha deegaankaas.
Waa tahay. Faadumo, aad baad umahadsantahay. Wixii soo kordhay kolley waa isla socon doonaa. Faadumo Yaasiin ayay taasi ahayd. Halkaad naga dhegaysanaysaan dhegeystayaal waa VOA.